Siyaasi Cismaan Kujaro oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo mudaharaadada maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay siyaasiyiinta iyo salaadiinta deegaanadaasi ka soo jeeda in xaaladda taagan aan dabka lagu sii shidin, isla markaasina waxa uu xukuumadda sidoo kale ugu baaqay inaanay iyaduna awood xaddhaafa u adeegsan. Siyaasi Cismaan Kujar oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore gobolka Sool xaaladiisa ayaan maanta doonayaa inaan kelmada ka idhaaho. Gobolka Sool dad badan baa ka hadlay arrinta ka soconaysa. Wakhti dheer baa dilalkan qorshaysan ay ka soconayeen ilaa dowladdii Ina Riyaale, dowladihii kala duwanaayay, ilaa wakhtigii Ina Riyaale ee gobolka Sool ay Somaliland la wareegtay iyo ilaa iyo maanta. Dadka marka hore horta dalka dadka dilalkan qorshaysan Laascaanood way ka socdeen. Waxaana Laascaanood dadka ku laynayaa cid kale maaha ee waa siyaasad ka soo horjeeda Somaliland horumarkeeda iyo jiritaankeeda iyo inay Somaliland gobolka Sool ay ku xididaysato oo tamar kala weyday. Dadka la laynayo ee gobolka Sool lagu laynayo ee dilalka qorshaysan lagu laynayaana waa dadka Somaliland taageersan weeyaan, cid kale maaha. Waa saraakiil, waxa weeyaan waa guddoomiyeyaal maxkamadeed, waa xildhibaano golo deegaan, waa mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantood xukuumadda Somaliland ka tirsanaa ama ka garab shaqaynayay. Cid kale oo gobolka Sool lagu laayaa ma jirto. Qolada Puntland taageersan gobolka Sool qayb qaar ka mida way joogaan, dadka shacabka ah oo kale cidna ma layso. Dadka lagu laayo gobolka Sool waa dadka Somaliland taageersan oo keliya. Markaa dadka waa la majira habaabiyey, waa la majira habaabiyey ummadda. Waxaa loo tusay inay Somaliland laynayso. Somaliland ma waxay laynaysaa dadka iyada u taageersan? Maxay u leeyin weyday kuwa kale? Waxa weeyaan waa la majira habaabiyey ummadda, waxaan jirin baa ummadda loo sheegay. Waxaan kaloo doonayaa iyagana inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa jira dad kala duwan oo mas-uuliyiinah oo meelo kala duwan ka hadlaayey, Nairobi, Etoobiya, ma garanaysaye, Jabuuti, Yurub, meel walba ka hadlayey oo mas-uuliyiinah oo qaarkood ay xilal sarsarahayaan, sida wasiirka gaashaandhigga ee Kenya oo kale, Faarax Macalin oo kale oo isaguna xildhibaana, iyo mas-uuliyiin kale oo muusanaabaya oo yaa daaroodahe, yaa daaroodahe leh, oo lacago iyo dhaqaalo ururinaya oo doonaya inay fidno ka abuuraan Somaliland. Waxaan leeyahay dadka Somaliland, gaar ahaan gobolladan imika carabka lala dhacayo oo laleeyahay Isaaq baa degan, dadka degani waa dadka keliya ee Soomaaliyeed ee xasuuq loo geystay, genocide, xabaalaha Malka Durduro iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Burco iyo kuwa Berbere ka buuxa. Waxay ku beddesheen markii ay jabhaddii SNM waddanka qabsatay, waxay ku beddesheen nabadgelyo iyo inay walaaladood kula noolaadaan nabadgelyo iyo horumar, wixii dhacayna layska saamaxo. Waxay maanta dib loo xasuusinayaa dadka xasuuqii dhacay iyo wixii loo geystay baa dib loo xasuusinayaa. Waxaanu leenahay ha laga daayo dadka reer Soolla. Kelmad baan odhanayaa dadka iyaguba iska kicin kari waaye Kenya ee isu dhiibay ee la macaamilay, iyo kuwa Etoobiya isu dhiibay ee iyaguba la macaamilay ee idinka doonaya inay gobolkiina ka abuuraan fidnada, habeen iyo maalin kula dhex jira, dhaqaalaha u ururinaya le reer hebel baynu nahaye ka kaca, waxba isuma hidin. Kuwaa waxay isu tihiin waa Somaliland weeye. Innagaa isku dala, innagaa dhaqan iyo dhiigba inaga dhexeeya, innagaa isku ummada. Ummadda Somaliland deganna waa mid keliya weeye. Waxa ina midaynayaana waa maamul iyo system ee reer meel qabsaday iyo reer meel haysta iyo Isaaq meel qabsaday midna ma jiro. Gobolka Sool markii Somaliland ay la wareegtay, degmo ka tirsan gobolka Sool baan anigu xogaya dowladda hoose ka ahaa. Meesha uu marayay maalintaa iyo maanta gobolka Sool meesha uu marayaana wax laysa siisto maaha. Tuulay u ekeyd maalintaa Laascaanood ay Somaliland la wareegtay. Maantana waxa weeyaan isbitaalladii baa loo dhisay, waddooyinkii baa loo dhisay, dhulkii kala duwanaa ee dowladda oo dhan baa loo dhisay, arrimihii bulshada oo dhan baa loo dhisay.
Wax allaale waxay ku biirinayso Puntland iyo kuwa qaylinaya iyo kuwa reernimada ugu muusanaabaya ilaa iyo Kenya ilaa meel walba jooga, wax allaale waxay ku biirinayaan ma jirto. Waxaan leeyahay waanu ka xunnahay dadku in la laayo ama dil qorshaysan ha lagu laayo ama mudaharaad baa ku dhintaane. Marka hore waanu ka xunnahay, waanu ka tacseenaynaa, laakiin waxaanu leenahay ummadda in la majar habaabiya maaha ee dadka gobolka Sool wax ku laynayaa dee ummadda waa la garanayaa weeye. Somaliland baa lagu laynayaa meesha. Dadka laynayaana waxa weeyaan Puntland, waa kuwo kaloo meel kale ka soo duulay, waa kuwa reernimada ku muusanaabaya, waa kuwa fidnada gobolka Sool fidnada ka wada weeyaan, kuwa fidnada ka wada. Kelmadda kale waxaan odhanayaa, dad Somaliland ka tirsan baa jiro meelaha ka hadhadlayey, xisbiyada mucaaradka ay ka mid yihiin, xisbiyada mucaaradka ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay maanta ninku marka uu kursiga ku fadhiyo inuu indhabeelo maaha, marka uu kursiga ka kacana waxaad mooddaa inuu indhaha kala furayo, waxaan jirin iyo wax jiraba ku sheekaynaya. Kuraas bay fadhiyeen markii Sool dadka lagu leynayey. Dadka inta badan 90-ka qof ee uu sheegayay Xirsi, inta badan waxaa la laayay markii uu isagu joogay wasiirka, uu ahaa wasiirka madaxtooyada ee weliba uu sheeganayay madaxweynaha uu lahaa Silaanya waa xanuunsaday, anigaa dalka haystay markii uu lahaa, muxuu wax uga qaban waayey? Inta ugu badan 90-ka qof waxaa la laayay waqtigaasaa la laayay. Waxa weeyaan haddii marka kursiga aad fadhidana aad tidhaahdo dalka ma garanaysaye ha la ilaaliyo, qarnimada ha la ilaaliyo, wixii ka hor yimaada madaxa laga toogto, marka aad kursiga ka kacdana aad waxaa naf bido, reer Sool intaa may garan waayen. Kursiga markii ay Ciro uu fadhiyey markaa guddoomiyaha baarlamanku waa, muxuu uga hadli waayey dilalka qorshaysan ee ka soconaya Laascaanood, Kalshaale dagaalkii ka socday? Muxuu ahaa? Siyaasad Somaliland ka soo horjeeda un bay ahayd. Labada dhinacna waxay silaya reer Somaliland bay ahayd. Maxay uga hadli waayeen? Maxay wax uga qaban waayeen? 4 sannadood buu soconayey. Ma maanta la isaga baroorinayaa gobolka Sool dadka jooga? Miyaanay wax isu ahayn kuwii Kalshaale iyo kuwa Gambare iyo kuwa meel walba ku dhimanayay iyo kuwa maanta ay la baroorinayaan? Waxa weeyaan maaha inaad kursigaaga un aragto oo aad indhabeesho maaha. Waxaan u malanayaa Xirside isagu malaa inantiibuu ku mashquulsanaa markii waxaas ay ka soconayeen dalka. Markaa waxaan doonayaa oo kale inaan iyagana kelmad idhaahdo. Qolo waxaa jirta iyaguna madax dhaqameed ah oo iyaguna ku xumay ay waxoodu tihiin oo qarannimadii Somaliland ku ilaawey dana yaryaroo gaaraho iyagu ay leeyihiin. Anigoo waddanayahoo mucaarada ayaan kuwaa hore uga hadla. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku yidhi, war maa dalka ka laaluushtay ama aad ka xidhxidhi? Labadaa midun baa lagu samayn jiray xukuumadihii hore, ama dee way ka laaluushi jirin dalka dee, ama ka laaluusho wax nooga dhiidhiib, ama dee ka qaba ummadda oo dee jeelashaa ku gur. Intay duubka soo wada xidhaan duhur markay gaadho, darka qaadka niman baa tagaa oo qaato laba duuboo deynu sii gala shacbiga inay dilaalaan ee duuflaalka iyo odayadaa lacagta doonaya. Hadday qaar u dudayaa jiraan shilimada u daadi, intuu adiga kugu dili lahaa cadowga soo duulay doqontaada jiro yaa rag kale kugu dubaaqayna. Horaan inta ayaan uga hadlo aan sidaa u idhi. Waxaan leeyahay kuwaana maanta waabay dhaaftay malaa markii laalaaluushi jiray. Madaxweynaha waxaan leeyahay dalka ka qabo oo jeelasha ha lagu guro. Wax allaale wixii Somaliland ka soo hor jeeda ayay gacan siinayaan, meelahaasay ka buuqayaan, meelahaasay leeyihiin salaadiin baanu nahay, qaar baa meelaha kale cuqaal baanu nahay. Waxaa waa in dalka laga qabto ayaan leeyahay, dalka laga qabto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, su'aaluhu hay dambeeyeen, waxaan ku soo gebagabaynayaa shacabka reer Sool waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, waxaan ugu baaqaynaa inay rabshada joojiyaan. Waxaan u sheegaynaa wax allaale waxa maanta le qoryaha qaato oo dagaalama inaanay dantooda wadin. Maamul la'aan iyo dowlad la'aanina way soo arkeen markii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxday iyo markii ay Puntland haysatay iyo markii way soo arkeen maamul la'aan iyo dowlad la'aan ee ay isu leynayeen aanada qabiilka. Waxaanu leenahay war wixii baa soo noqon doonee, ku soo noqda saaxada, ku soo noqda, dadka diiwaan geliya, ka daaya waddanka rabshadda. Waxaa rabshadda idinkula dhex jira meelaha ka soo buuqayana iska eriya, ee cid walba leh, ee madaxda leh, ee shicibka leh, ee salaadiinta leh, ee meel walba ka buuqaya. Garaadada meelaha ka hadlayey dee lama arki jirin garaad yidhaahdo qoriga qaata. Waxaa la arki jiray garaad nabadgelya ka shaqeeya. Kuwaana waxaan leeyahay garaadadaana waar ku soo noqda nabadgelyada iyo wixii ummaddiinu idiin dooratayoo Somaliland wadajirkeeda ka shaqeeya. Ummadda maamul baa midayn kara, cadaalad baa midayn karta. Qabaa'il iyo reer iyo yaa reer hebel iyo reer hebel baa ina haysta iyo waxaan jirini ummadda waxba u tari maayaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.